Waxoogaa waxaan soo diyaarsaday horta faylkani Jeffrey Epstein files Somaliland aad buu deeply uga hadlayaa. Faylkani muxuu yahay? Waa fayl sirdoon horta. Faylkan sirdoonna maaha ku Somaliland uu ammaanayo amba ku Somaliland waxaan jirin uu ka sheegayo. Waa xog ay kolkaa dowladuhu ku amar falayaan. Weliba faylkani wuxuu u shaqaynayaa, waa fayl Mossad, waa waxaan lagu sargooyo, waxaan layahaa geopolitical and geostrategical. Kolkaa muxuu Somaliland ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa oo titleka uu yidhi "The Recognition of Somaliland", waa aqoonsiga Somaliland buu titleka uga dhigay. Growing international engagement and backing waxa jiray buu yidhi. Kolkaa waa beesha caalamka oo aad u sii kordhisay inay la engagement garayso Somaliland oo ay kala engagement garayso maxay oo aqoonsiga and backing oo backing garayso. Kolka analysigaasgaaga sida dee aad wax kolkaa ugu sharaxasid, muxuu kolkaa soo qaaday? Waxa ugu horeeya waa 2003 legal opinion from the South Africa Department of Foreign Affairs. Waxa weeyaan waa legal, waa taqaanaan, oo kolkaa waa fikrad amba fikir amba idea legal ah oo ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa. Iyada haddii aynu analysiska samaynano, maxaa ka dambeeyey danta inay South Africa u ololeyso aqoonsiga Somaliland waktigaasi? Maxay ka damacsanayd? Ma Somaliland baa ka ololeysay oo loo bigaraysay? Waa arrin gaar ah, laakiin innagu waxaynu raacanaa laba qodob bay sheegeen kolka iyagu ay ku doodaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa. Waxay tidhi waa kow, "It is undeniable that Somaliland disqualify for statehood" bay ku doodaysaa. Somaliland way caddahay, fadka ayay ka caddahay oo indhaha lagama qarin karo inay u qalanto dal statehood. Okay, waa ta labaad. Waxay tidhi iyaduna waa South Africa uune, "The interest of world peace and required that", waxaan u baahan bay tiri nabadda adduunyada amba regionka lagu nool yahay ayaa u baahan in la ictiraafo Somaliland. Kolkaa maxaa ay tahay nabadda regionalka ee laga hadlayaa? Waxa weeyaan meeshan ay ku taalo oo kolkaa ah the busiest corridors, waa supply chainka adduunka ugu badan uu maro. Dhinacan waa inlet waxa la yahay Indo-Pacific oo ilaa Southeast Asia, dhinacan kalena Babil Mandeb iyo Suez Canalkii iyo Hormuzkii oo xagga southka. Kolkaa maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan waa kii lahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga. Iminka waxaynu waa doodiinii waan dhegaysanayay oo wuxuu ahaa wasiirka Turkiga wuu iska yidhi waxani dadkan waa dad sirdoona, analysis bay ku socdaan, wax beenana may sheegaan. Kolkaa badanaa kolkaynu wax difaacano dee waa waxaad jeceshahay, laakiin wuxuu yidhi dagaalkii saddexaad ee adduunku haddii buu yidhi kolkaa oo uu dhaco oo la filayo inuu yimaadaba, oo kolkaa khatar waxaa gelaysa buu yidhi wadannada xasaasiga Turki ayaa ka mid ah. Kolkaa amuurta shakiga waxa weeye sameeyeen waxa la yidhaahdo analysis.
Waa dee Turkigu waxa ku xeeran wadano badan, waddan technologygiisii iyo militarigiisii uu power noqonayo weeyaan. Satellite-ka inuu diro, gantaalaha long medium range waxaa la yidhahdo missiles. Dhinacan waxa basaasaya Turkigii, Greegii, dhinacan waxa basaasaya Israel, dhinacan Ukraine oo Balticgii iyo Black Seagii. Kolkaa Turkigu cidhiidhi buu galay. Kolkaa wuxuu yidhi amuurta caynka iyo adduunyaduna la arkayo trendka ay u socoto, waxaanu la soo baxnay buu yidhi map. Waa maapkii ilaa waqtigii dowlat alcusmaaniya. Kolkaa kolka ugu horeysa waxaanu abbaarnay buu yidhi straitska oo ah supply chainku amba corridorsku ugu muhiimsan adduunyada ee lagu dagaalamayo, mountainska buuraha iyo gulfska. Taasaana keentay buu yidhi. Kolkaa waanu garanan cidda meesha imanaysa. Cidda haddaad sifaysan garanaysaan oo analysiskiina waa Middle East, waa la isku haystaa Middle East, dee geopoliticalka ka socda. Israel is the power inay noqoto ayay doonaysaa of Middle East. Kolka Iiraan laga takhaluso, waxa xiga Turkey. Waxa socda wax la yidhaahdo David Ben Gurion Canal, waa canalkan la yidhaahdo Ashkelon ka soo bilaabmaya ee Qaasa sababtan loo burburiyey daba halkaa ka soo gelaya ee lagu baktiinayo in Canal Suez. Kolkaa Israel waxay doonaysaa super power Middle East markay noqoto inay maamusho inletkan laga gelayo Indo Pacific, Indian Oceanka ilaa Gulf of Aden, Bab el Mandeb, Canal Suez ay dhinaca afka loogu dhufto, bankruptcy lagu sameeyo, dabadeeto Mediterraneanka looga gudbo David Ben Gurion Canal oo Ashkelon kolkaaya. Kolkaa wuxuu yidhi Turkigu 2002 leaf 11 maaha xilligan la barojgaraynayaa fikirkani, waa xilligii 90-aadkii. Movekan kolkaasaanu qaadnay buu yidhi. Haddaba that's it, taasi waa taa. Waxaan Somaliland ayaan arkay doodiisii, maxaa loo aqoonsanaya, maxaa xilliga maanta waxa halkan wax ka dhigay waa geopoliticalka iyo geostrategica. Kolkaa wax weyn baa dhacaya, sidaynu u fahmi karnaa, sidaynu ula jaan qaadi karnaa, innagu xitaa khatar ma geli karnaa? Oo de waxa loo baahan yahay khuburaa loo baahan yahay runaantii. Kolkaa 2003 kolkaa South Africa ayaynu maranay oo tiri adduunyada nabadeeda ayaa ku jirta in Somaliland la aqoonsado oo ay kantaroosho kolkaa inletkan, waayo Somaliland haddii aan la aqoonsan quwado ayaa kolkaa aqoonsigeega siinaya, dabadeetana taasi disadvantage ayay the regionkii Horn of Africa u noqonaysaa. Kolkaa dowladahan jeclaansho iyo waxa laga hadlaya kol Africa ayaa laga hadlaya qaaradda Africa. Nacam, in aanay qaaradda Africa noqon had iyo goor inay decision makingka badaheega corridoradeeda de inay aanay go'aan ka yeelan. Kolkaa South Africa waxay u fikiraysaa kolkaa sida dowladaha waaweyn ee geopoliticalka adduunyada ku looltamaya. South Africa waa taqaanaa, technologygadeedu waa number one, standardkeega dalnimana waxa weeyaan waa dal aad u sareeya. Kolkaa waa gaabka iyadu kolkaa loolankaasi ku jirtay. Waa faylkii kolkaa waa qaybtii 2003 legal opinion from the South Africa Department of Foreign Affairs. Waa labadii qodob ee ay sheegeen ee ay yidhaahdeen waa in dalnimada Somaliland la aqoonsadaa. Sababahay u daliishanaysana wataa. Halkan kale wuxuu fileku soo qaatay 2005 African Union Fact Finding Mission to Somaliland baa la yidhaa isna, waa titleku waa kaa. It reported that Somaliland's case is unique buu kolkaa missionkii uu soo diray African Unionku wuxuu sheegay caseka Somaliland waa unique. Kolkuu leeyahay waa maxay? Waxaa laga doonaya kolka analysiskii waa case unique. Wuxuu ku leeyahay kumana furayo waxaan laga sheekeeyo Pandora Box waxa la yidhahdo dalal badan iyo waayo secessionist maaha buu yidhi. Somaliland uu ka hadlayo waxa weeyaan waa historical perspective buu ka hadlayaa. June 26 kolkii halkana feere ee first July, kolkaa waa laba state. Kolkaa xuduudaheegu maaha ku imika cusub oo iyada redrawing lagu samaynayo, xuduudo cusub oo la sheexayo maaha, ee waxay ku taagan tahay xuduudihii international boundarieska ee treatyga uu ku jiray ee la aqoonsan yahay. Kolkaa South Sudan oo kale muxuu noqonayay? Iyada waa xuduudo dib loo jeexayo. Kolkaa intaa faahfaahinteeda waayo inaan bumbuuniyo uma baahni oo dee inaan reportka uun akriyo. Waa 2005 African Fact Finding Mission to Somaliland. Qodobka labaad wuxuu yidhi the mission recommended. Recommended waa maxay? Waa talada bixin. Kolka conclusionka aad samaysid reportka, reportku waxa la yidhaahdo wuxuu leeyahay ta waxa la yidhaahdo background, introduction, waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo kolkaa main body de kolka wax la qorayo oo lagaga sheekaynayo informationkii doodaadii wixii. Waxa uu leeyahay wax la yidhahdo summary oo dib aad ugu noqonaysid. Kolkaa waxa la sameeyaa waa conclusionku laba ayuu noqdaa kolkaad report samaynaysid. Mid waxaa la yidhaahdaa recommendation, the solution of the problem. Reportkii la soo sameeyey la diray xalkii kolkaa ayaa recommendation ay bixinayaan. Midna waxaa la yidhaahdaa the future prediction, mustaqbalku sidaa haddii sidaa xalka loo yeeli waayo mustaqbalku noocaasuu u ekaanaya. Haddii xalka la yeelo quruxda iyo wanaaggaasa ka imanaysa, haddii la yeeli waayena gloomy iyo wakti madow ayaa la geli doonaa. Kolkaa waa waxaan lagu salgooyo waxaan la yidhaahdo geostrategic thinking, kolka seeska la dhigayo siyaasadda mustaqbalka aan la malay karin, unpredictable lagu jiro, waa waktigan aynu ku jirno kale. Kolkaa waxay yidhaahdeen conclusionkoogii it reported that okay, African Union, okay, it reported that Somaliland's case is unique. The mission recommended that the case inuu caseka Somaliland uu yahay mid lagula dhaqmo special method for dealing with Somaliland and confirmed, maxay caddeeyeen, that Somaliland status linked inaanu linked not to the notion of opening Pandora's box in Africa, in aanu ku furayn waxaan doodan raqiiska ee wadano kale caynkaa sheegay, waayo wuxuu ku taagan yahay buu yidhi waa dal kolkiisii hore xuduudihiisa iyo ay anime oo aanu de dispute ka imanayn oo aan samayn. Kolkaa ma samayn karo waxaan la yidhaahdo waa secessionist iyo caynka. Kolkaa Somaliland waa dal buu leeyahay, waxna kusoo kordhin doonaa. Taasi waxa weeyaan waa waxa weeyaan waxa laba waxaynu akrinay 2003 legal opinion from the South African Department of Foreign Affairs. Haddana waxaynu akrinay 2005 Five African Union Fact Finding Mission ayaynu akrinay iyo qodobadii soo jeediyey. Waayo waxaan imika doodiini waan dhegaysanayay, ma iimaan buu ahaa de haddaad wuxuun iska akhridido sidaasaa lalahayaa in baan soo goostayo. Waxa weeyaan waxaani waa wax documented ah, waa faylar sirdoon. Kolkaa assumption ma samayn kartid dee. Waxaan haddana analyse garaynayn dee waxaad jeceshahay dee haddaad qof dhibaatadana waxay nagu ah doodii inaynu wixii akrino aynu ka doodanay. Dee waxani waa geopolitical aynu ka hadlanaa, maaha waxaynu necebnahay iyo waxaynu jecelnahay. Waa riboodyo soo akri, soo diyaari. Kolka hadduu Malol been sheegayo dee no, de sidaa maaha, dee halkii tag. Halkan kale waxa waa 2006 baynu soo gudbanaa, waa International Crisis Group reportkii ay ka soo saareen. Waxaan aynu ka hadlanaa waa hay'ado caalamiya sida UN-kii, sida wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka South Africa iyo sida African Union kii baynu ka hadlanaa. Waa institutionaynu ka hadlanaa. Kolkaa institution ballaaran South Africa unbaa dal ah, laakiin nacam kolkaynu dee African Union ka hadlno waa dalalka Africa inta ka kooban yihiin. Waxa weeyaan kolkaynu ka hadlano tan kale ah iyaduna International Crisis Group reportkuna dee waxa weeyaan waa UN. Kolkaa waxay sheegayaan qoladan 2006kii International Crisis Group reportkii Somaliland soo
Professor, qoladan kale iyagu maxay ahaayeen odhanaysa tana? Waxaa la yidhaha Brand Badris Foundation Study Report, kuwaasina ma qolo kala ah?
Ha, weli shan qodob baan soo qaatay. Kolkaynu tan dhamayno de aad ka qayb qaadataan ayaynu kolkaa haddana dib qodobadoo dhan waynu ku noqonaynaa. Oo waxa weeyaan faylkani waa fayl xog badan xambaarsan. Kolba wuxuu doonayaa inaad shan qodob amba afar qodob aad soo qaadatid kolkaa. Runtii kolkaa dee dadkiina dee aynu kolkaa la wadaagno, waayo faylkani haddii uu yahay fayl sirdoon, faylkan waynu sheegnay. Faylkani muxuu ahaa? Jeffrey Epstein file. Maxaa lagu sameeyaa? Maxaa loogu talagalay? Muxuu ninkani ahaa? Dee waa Mossad. Maxaa loogu talagalay? Iska daaya dowladda Maraykanka in bully lagu sameeyo si ay u oofiso siyaasadda Israel. Nacam, waa sababtan ay Israel kolkaa inay super powerka ay ku noqonayso Middle East. Waa sababtan Jerusalem looga dhigay.
Marka waxaa leedahay, professor, marka waxaa leedahay xataa Trump laftigiisa laga hayaa, marba waxaa la odhanayaa haddii kale intaasaan waxayn, haddii kale waxaa samee.
Maxaa keenay inuu Jerusalem isagaa saxeexay inay caasimadda noqoto? Haddii kale waxbaa la dhigay. Maxaa sababay Abraham Accord in loo dhiibo oo la yidhaahdo dalkaana ku dar, kaana ku dar, u wada yeedh dhaqso? Noocan waa si ay Israel u noqoto power of Middle East oo ay u kantaroosho Hormuus haddii uu noqdo Babul Mandeb, Gulf of Aden, Indo Pacific, Mediterraneankii, Ashkelonkii, David Ben Gurion wixii Canal, Suez Canal iyo inletkii Africa. Kolkaa Africa maxaa ku dhacaya? Africa Turkey baa laga barabixinayaa, trade warkii baa dibadda loo. Kolka waxaan aynu ku jirnaa waa dagaal noqon karaa kii saddexaad inuu ka dhalan karo. Kolkaa waxaan haddaynu local iyo kaga hadalno waxaynu jecel lahay iyo kolkaa Somaliland waxaan wadaa waxa weeyaan amba aqoonsigan amba waxaan aynu ka hadlanaa waxay ka mid tahay, maaha wax local ah, waa geopoliticalka socda, waa sidii Cold Warka oo kale. Taas waa Kolkaa 2006 International Crisis Group report, it bay tidhi stated that Somaliland's recognition, Somaliland consider recognition, Somaliland waxay u aragtaa aqoonsiga, waa reportkii ay soo qoreen kolkaa International Crisis Group, inuu yahay existential issue, mid jiritaankooga ah, and sovereignty as a matter of identity, inay dal ahaantoodii doonayaan oo ay ahaayeen kolkaa iyagu June 26, 1960. Kolkaa reportka waan soo gaabsadee, waa aragti dadweyne ayaa ku qoran dee kolka detailska bashid. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxa weeyaan haddana waxaynu soo noqonaynaa 2008, waa number 4, African Union. 2008kii ayaa African Unionku mar dambe ayuu soo diray haddana inuu follow up ku sameeyo finding fact finding missionkiisii hore uu dib u xaqiijiyo ee follow inuu follow up ku sameeyo fact finding and ku sameeyo. Kolkaa wuxuu yidhi mission to Somaliland, the Somaliland, the mission found a similar widespread ayuu independence, a widespread conviction among Somalilanders of their countries irreversible bay yidhaahdeen independence. Dadka Somaliland waxay aaminsan yihiin qarannimadooda dal ahaaneed in aanu ahayn mid dib looga noqon karo, meel laga noqon karo. And outright rejection of the notion of union with Somalia. Waxaana caddeeyeen wax la yidhaahdo midow Soomaaliya ayna aanay jirin. Kolkaa waa xaggii opinionkii, waa dadka iyo doonistii shacabka Somaliland. Taana ana waa qadiyad ay wataan siyaasiyiin maaha, ee waa qadiyad ka go'an shacab. Taasi February ayaan kolkaa teganaa iyo tii adiga iyo aad ka doodiseen Iimaan. Horta inta aanu dhicin February kulankii 2011kii UK ka dhacayay Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxdii kolkaa Soomaaliya Sheekh Shariif, waxa kolkii hore laysku arko amuurtan ka dambeeyay undergroundkan aad Xirsi iyo aad sheegayseen ay ku soo shaqaynayeen, halkan faylkan waxaa ku jira inuu Imaaraadku ka dambeeyey. Oo uu yidhi wada hadla. Baarlamanka xeerkii diidayey in aan lala hadal Soomaaliyana wuxuu ka waa muftaaxii ka dambeeyey in la furo. Kolkaa Imaaraadku muxuu doonayay isagoo interest geopolitical ah iyo interest. Kolkaas sidan xitaa aynoo akhriyane caynkan ilaa Imaaraadku waa ku iminka kiigan haya Somaliland faylka ee hawshan wada. Ilaa haddaad arkaysid safarkii madaxweynaha ee ugu dambeeyey Cabdiraxmaan, wax weeyaan iyo kolkuu tallaabo la qaadaye iminka waxaa la yidhaahdo dagger operationkan ee Soomaaliya qaaq, ee Turkigii qaaq, ee la wada waashay. Kolkaas sida halkaasuu ka bilaabaya. Alright, kolkaa aynu tagno taa faylkaad gelaysaan, faylka kala soo baxa akriya.
Analysiskiinana saarta de wixii dee logica. 2000 waayahay, waxa weeye February 2011 in the UK, the President Silanyo was accorded with the status of head of state baa lagu soo dhaweeyey. Nacam, sidii dal ahaan ayaa lagu soo dhaweeyey at London Conference on Somalia, shirkii London ee lagu qabanayey. Maxaa kolkaa dal ahaan waa kolkan uu Somaliland iyo Soomaaliya ay ahayd. Waa halkan aad ka hadlaysane Axmed Ogle kolkaa ay operationka samaynayaan wixii wax ka dambeeyey ee aynu arkayno kolkaa Axmed Maxamuud Siinaayo, madaxdii David Cameron baa jeergaraynayey, co-hostna waxa uu ahaa kolkan Sheekh Shariif. Madaxdii kale adduunkuna sidaasay wada garab fadhiyeen. Waa kolkan Axmed Maxamed Siilaanyo oo aynu ku aragnay, maxay ahayd, Sunna Wal Jameeca iyo Xubin iyo Xeeb iyo waa halkan laga doonaye dee dadkuna ay doonayaan. Eeg, wixii dhacay difaac lagama galo, waayo anigu reerana kama sheekaynano, politics baanu ka adduunyadan isbedelaysa. Oglena inaynu idhaahno Axmed Oglena waa Axmed Daauud Ogle oo ah the masterka waxaan ka dambeeyeyba iyo Tugriga halkan uu marayo inaynu ku dhaha waa been buu sheegayay. Iminka cabaadkan ka dhacaya dee waxa weeyaan the dagger midi baa ku dhacday, laakiin ninkani waa very sophisticated, waxaanu sheegayo maaha dib iskugu. Kolkaa adiga mushkiladda wixii qaldamay haddii aad runta ka sheegi weydina ma guulaysanaysid. Run ahaantii waxaan arkayay tii wixii aynu aragnay ee gacanta lagaga riday ilaa EVC maydkiiba ayaa dhacay. Dee Somaliland waxa ku dhacay waa waxa nacam statuskeegii waa la dhaawacay, inta jidkii laga xidhay oo la gowracay ayaa automatically loogu dhex tuuray Soomaaliya. Caynkan kolkaa waxaad yar moodaa dee adeernimada kama hadlano inagu, dal iyo siyaasad baynu ka hadlanaa iyo kolka regional baynu ka hadlanaa, waxnaynu ka hadlanaa waxa. Kolkaas soo dhawaada, dee informationkii waan idin siiyey, Malolow waan idiin soo celiyey. Dee waa halkaa laga duula dee oo rag waxma soo akhriyeen.
Professor, su'aal baa imanaysaa. Markaynu eegno African Unionka fashion waxaa la finder missionka, haddaynu eegno group and crisiska, haddaynu eegno qoladan dhinac kasta eeg, haddaynu eegno dowladaha laga hadlayo, dhammaan waxay sheegayaan in arrinta aqoonsiga Somaliland ay si faasa u soconaysay. Hawshaana ay u eg tahay dee ma ka qoray, laakiin inuu Axmed Siilaan iyo dowladdiisii arrintii wadahadallada Soomaaliya ee reconciliationka ay ka qayb galeen ay halkaa arrintu ka leexatay. Wase u eg tahay? Kuma qoran saas, laakiin wase u eg tahay. Markaad eegtid filekan siduu u qoran yahay iyo hadalka wasiirka, miyaan isku imanaynin?
Eeg, wasiirku wuxuu fashilay sirtii loogu talagalay ee Turkiga ku shaqaynayay. Waxa sirdoonka Turkiga ee ku shaqaynayay waa dejiyey strategic waxoogii oo dhan ayaa December 26 ay baa cunay. Cadhadii baa kolkaa la sii daynaya. Wuxuu fariinta u dirayaa Soomaaliya: idinka yaan dhinaciina yaa layga mari buu leeyahay. Waan idiin dhintay, sidaasaan idiin dagaalamayay, saaxiibka qura ee adduunyadan aad haysataan ayaa lahay. Kolkaa waa inuu intiisa ku dagaalamaa.
Markaas Kuwa laftigooda wuxuu dareemay in laga qaba qaadi karo.
Dee waa laga qaadaya, waa lagu socdaa. Waayo muxuu de the dagger operationka muxuu jeedaa? Duulaankan la yidhaha duulaanka bilaawaha waxa halkan uu waxa weeye waa 900 oo kilomitir imika saldhigga weyn ee santalaydyada gantaalaha lagu tijaabiyo kan baa gebigiisaba la masaxaya.
Kolkaa Turkiga waxaa la doonayaa in lagu celiyo berigii caalamul taalid, ninkan la yidhaahdo Erdogan iyo ninkan Axmed Ogle Daauud iyo madaxweynihii hore. Rag cajaa'ibaa u baxay Turkiga. Turkiga oo dagaalweynihii adduunka la gumeeyey oo Falastiin laga qaaday, Qudus iyo dee cidda laga qaaday waa isaga, dowlatul Ismaaniya la baabi'iyey, diintaba kolkii dambe noqday waxaan la yidhaahdo xitaa eedaankii af Turki Carab lagu kiciyey, meel kasta laga eryaday. Ayuu xilligan uu bilaabayo maayarnimada Erdogan. Nacam, qashinka eeg magaalada Istanbul, sida dunida saddexaad meelaha ugu fiqiirsan ayaa caagada biyaha lagu dhaansanayay. Layd ma jiro, electricity. Waddan iska dhibaataysan oo dayn badan lagu leeyahay, qashinku tuulan yahay. Muxuu ka shaqeeyey kolkaa maayarkii? Horta clean nadaafadii buu ka dhigay caynkan. Nacam, waxaad moodaa paradise baad moodaa. Dhaqaalihiibuu kolkii dambe ka shaqeeyey, dayntiibuu ku bixiyey muddo ma 3 sannadood buu ku bixiyey. Buugga laga qoray cisho dhaweyd baan soo iibsaday. Nacam, wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo visionary leadershipku ku jiraa. Wuxuu u gudbiyey Turkey inay geopolitical global waa tan ku jirta de, iyadoo ka soo toostay gudaafad dhexdeed oo 100 sannadood, boqolyo kaga soo bilow dagaalkii waxa weeya waa boqol iyo dhowr iyo waxa weeye boqol iyo decade sannadood ayuu kaga soo saaray muddada. Haddaad akhrisatid iyo ninkani waa jewel. Maxay isku dayeen kolkaa reer galbeedku? Dee inqilaabkii waad arkaysay ilaa Joe Biden, Donald Trump kan baa Ilaahay ka joojiyey oo Donald Trump kani dee waxa weeyaan Biden iyo Obama iyo dee wixii ay ka horreeyey oo dhan unique. Dee ninkan xitaa waa tii la yidhi in gudaafadda lagu celiyey ayaa la doonayay. Waa kii telefoonka smartphoneka amba Appleka kaa ku badbaaday ay dadku kaare. Nacam, siduu ka dhigay Turkey iyo dadkiisu inay nacam wataan, waa kuwii kaarayaasha isku dhigayay. Inqilaabkii muxuu ku fashilmay? Waxa weeyaan waa video call, my people. Kolkaa uu yidhi noloshiinu kan la wadaa. Kolkaa imika waa maxay ee socotaa? Waxa weeyaan global power kan regional, waxaa la yidhaha geopolitical global kan imika wuu ka gudbay Middle East oo waa kan u gudbay dee Africa. Kolkaa global geopoliticalkii buu ku biiray. Maxaa la doonayaa? Waa kan dee satellite-yada samaysay. Halkani waa saldhigga la yidhaha the dagger of operationka ku socdo. Kolkaa we are witness, waxaynu nasiib u helnay in adduunyadu mar labaad ay tahay oo aynu indheheenna ku daawanano dagaalkii labaad oo dhammaaday iyo cold warkii. Kolkaa cold warkii quwadihii Warsaw Pact iyo NATO oo iyaguna ka baxay cold warkii xilli buu ka baxay 89-kii, kolkii uu lahaa George Bushkii weynaa, "Gorbachev, tear down the wall" uu lahaa. Adduunyadii ay isku rogayso unipolar iyo new world order. New world orderkii baa iminka inagu duldumaya. Maraykankan qabtahaya qudhidiisu waxa weeye waa gubo, waxa ku socda xar baa ku socda. Israel maxaa lagu heshiiyey? In ay tagto kolkaa waxaa la yidhaahdo Middle East super power. Maxaa soo bixi doonaa kolkaa? China ma laga takhalusi? China sababtan looga takhalusayo maxaynu samaynaa? Waayo China Economical power house, global power house buu noqday. Sidee waxaa la yidhaha teknolojiyada halkuu ka marayo waad arkaysaa. Maraykanka deyn badan buu ku leeyahay. Maxaynu samaynaa kolkaa? China waa in lagu qaadaa dagaal lamida kii Opium Warka, kolkii dambe lagu qasbay inay xashiishadaha cabaan iyo drugska ee Hong Kong laga qaadanayo. China waa in god kolkaa waxaynu ku jirnaa waa blueprint socda. Kolkaa China waa halkuu shidaalka ka qaadan jiray wixii Nicolas Maduro maxaa loo weeraray ee loo soo qabtay gebigiisa? Dee waxa weeyaan waa energyga halkuu ka helaya China. Haddii China laga curyaamiyo oo energyga meelaha uu ku helo, maxaa teknolojiyadiisa iyo dhaqaalihiisa oo dhan baa burburaya. China si fiican baa hambal kolkaa loo xakamaynaya. Eeraan tan socota imika in laga takhaluso la doonayo amba regime change looga samaynayaana waxa weeyaan waa in energyga China ay siiso gacanta lagu hayo, la kantaroolo, ilmo yar oo kolkaa ho ho nacnac la siinayo. Haddaad sidaas samaysid, xabadda nacnacaa lagala noqonayo wooyiyo. Kolka laga takhalusana maxaa xiga? Turkey baa la doonayaa in lagu soo celiyo xilligii caalam taalid. Kolkaa yaa noqonaya Middle East super powerkii ka telinaya, la wada dabagelaya, xitaa sheekha inoo noqonaya? Waxa weeyaan Israel. Maxaa dhacaya kolkaa? De waxaa badan baa jira. Geopoliticalkuna ma galo diin, waa siyaasado iyo long term vision. Kolkaa how can we navigate the uncertainty? Sidaynu garaadkeenna horta u korin lahayn ee aynu u fahmi lahayn waxaan. Maantana madaxweynaha aad arkaysid ee Somaliland, shirarka caalamiga ah iyo ixtiraafkaasi waxa keentay waa Berbera. Kolkaynu ka hadlano Jeffrey Epstein, kama hadlano oo faylalka waa pedophile, waa run, laakiin waa faylal sirdoon baa laga warramaya. Kolkaa inagu pedophile kama warramano, wax badan way aasan yihiin, laakiin Somaliland inta laga warramayo waxaa laga warramayaa South Africa, wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa oo 2003gii ku dagaalamaysay in dalnimada Somaliland oo la aqoonsadaa ay wax ka beddelayso nabadda regionka iyo qaaradda Africa. Waayo waxaa laga hadlayaa waa Berbera iyo inletkan Indo-Pacifica, the busiest corridor. Macnaha waxa looga hadlaya run ahaantii waxaa la gaadhsiiyey xitaa in ay observer ay African Unionka ku lahaato, la aqoonsado, oo aqoonsiga dalnimeed Somaliland aanu furayn baataajada lagu sheekeeyo Pandora boxkan ay yidhaahdaan. Waayo Somaliland maaha xuduudo dib loo jeexayo sidii South Sudan iyo waddannada sisaniiska ah. Waxay ku doodayaan kolkaa waxa weeyaan waa Africa Union, muxuu African Union missionkii, fact finding missionkii, wuxuu ku leeyahay Somaliland xuduudahii caalamiga, international borderskii la jeexay buu ku salaysan yahay. Kolkaa wax mushkulada uu keenayaa ma isagayba ay xuduudihiisu dalnimo ay ku salaysan yihiin. Waad arkasay oo qoladan la yidhaahdo International Crisis Groupku Somaliland haddii dalnimadeeda la xaasido oo la aqoonsan waayo, wuxuu keenayaa dagaal sokeeye oo marinkan khalkhal gelin doona. Marinkani haddii khalkhal uu galana, dhaqaalaha adduunka ayaa collapse ku dhacaya, waa global economy.
Waayo, Somaliland waxay joogtaa oo ay kaantarooshaa marinka Baabilmandab dhinacan looga soo gelayo Mediterraneanka iyo dhinacan looga baxayo Indo Pacific ilaa South East Asia, iyo kolka laga imanayo South East Asia, Indian Oceanka, ee dhinacan laga soo gelayo Baabulmandabkii iyo Mediterraneankii. Kolkaa waa global economiga ayaa kolkaa qasab bay ku noqotay inay Somaliland dooda waxaa ku jirta faylkan cajaa'ibka ee ay qorayso warbixintan iyo observationkan ay missionkan ku timid qoladan ee International Crisis Group. Somaliland aqoonsigeegu waa jiritaankeega bay yidhaahdeen, waxaana ah matter identity ku salaysan bay yidhahdeen, identity ku salaysan oo June 26 1960gii dalnimadii ah. Macnaa waxa kolkaad maxaa laga faa'iidaysan karaa weeyaan faylkan loogu magac daray Jeffrey Epstein files ee xogtii ay qoreen sirdoonnadu. Adiga ayaa la doonayaa madaxdaadu markay doodayso, markay sharciyan ay ku dagaalamayso, inay isticmaasho qoraaladii ay ka qortay International Crisis Groupkii, inay faylkaa qaadaan, inay doodooda ku saleeyaan dalka South Africa iyo iyaguna arrinkii doodoodii dee imika aynu ka hadlanay, African Union fact finding missionkii 2005, haddana dib bay 2008kii u soo direen. Intuba waa dalnimada Somaliland mar lagaga soo nacam ay halkaasay joogtaa. Waxa waa faylashan Jabuuti u dirtay in hoos loo dhigo. Ninkan iminka Maxamuud layaa sababta Jabuuti u dirtay waa in faylashaasi gunta la mariyo. Nacam, kolkaa Jeffrey Epstein faylashan ku jira xogtan waa xog sirdoon. Sababta kolkaa inaad adigu kala soo bixi inay faylashaa doontid, dacwaddaada Somaliland inay ka dhigto ayay dhiirigelin samaynaysaa. Waxaa la yaa sharciyan waa inaad kursiga UN-ka waa kaagii aad apply garaysaa. Kan kale lagu fadhiye 63kiina dee waxa weeyaan waa waraaqihii sharciga ahaayoo dhan waa inaad geysaa ee African Unionka. Lawyers waa inay qabsataa Somaliland, waa inay iminka dagaalka la gelayaa waxa weeyaan waa dagaalka sharciga. Kolkaa faylashan iyo wax badan baa soo bixi doona oo kale. Intan iminka Berbere iyo biyaha iyo waxa iswaraysanaya waa Jeffrey muxuu leeyahay? Tani waa wax weeyaan waa qoraallo la isweydaarsanayo oo wuxuu leeyahay biyaha Berbera oo de biyaha aad uga yaabay bime iyo macaana inay badda halkaa xitaa uu webigu ka gelayo, waa biyo kuura biyahan la yidhaahdo. Kolkuu bartankaa joogo ayuu quusaa. Kolkaa wuxuu ka hoos baxaa meeshan la yidhaha Daaroole, badduu sidaa u gelayaayo badda laaga macaan baad ugu tegaysaa kolkaad intan aad gashid territorial waterkeena ilaa kolkaad halkaa dhinaca kale ee confessionalka ee Yemen ka soo xiga. Waayo haddaad Khooka tagtid ilaa meeshan inagu beegana Caaro la yidhaahdo, kolkaad badda sidaa uga baxdid ceelal baa ku wada yaal biyaha macaanka aad ka yaabaysid.
Waxa weeyaan waa webiga Biyo Guure ee halkaa ka baxaya. Kolkaa wuxuu ku leeyahay biyahaasaa ay doonayaan inay u iibgeeyaan kolkaa Sacuudiga, iyagu Sacuudiga loo iibgeeyo biyaha macaan ee Berbera ee naturalka ee burqamaya ee dee waa buuro buuro buuru sidaa uga soo baxaya, kolkaasuu noqonayaa waadigan Biyo Guure underground buu tegayaa, webigu uu gelaya. Taasi waa taa. Kolkaa xogta dee ina Boore wuu sheegayaa oo qaybtan eeg Jeffrey isagu mu ahayn waxa la yidhaahdo waa pedophile. Waxaa loogu talagalay madaxda adduunyada ee powerka sida Maraykanka, Yurubiyanka, waxaan oo dhan inuu miisaadku uu ku kantaroolo. Waa tan waxaa ku jira baa laleeyahay Georgekii weynaa oo inan yar intuu faraq xumeeyo ayuu lugaha ka goynayaa. Waa fidiyoyo, waa videos, sawiro. Kolkaa Jabuuti waa kan ka warramayaa Cabdiraxmaan Boore oo kolkaa kolka dambe waxaa lagu casuumayaa hablo yaryar buu ku casuumaya. Kolkaa kolkii aan u diyaarinay ayuu cancel gareeyey buu odhanaya libaax. Kolkaa halkaa uu cancel gareeyey buu yidhi, dabinkaa wuu geli kari waayey Cabdiraxmaan Boore. Maxaa la doonaya kolkaa? Ismaaciil Cumar Geelle iyo way wada kulmeen Jeffrey. Maxaa kolkaa waddada ku soo jira? DP World iyo kolkaa howlahaas oo dhan. Kolkaa dhinacan haddaynu ka eegno de faylka aynu u qaado, nacam, ammaan maaha oo aynu u qaadano inaynu is ammaanano. Faylashani waa faylal sirdoon. Xogtan maxaynu ka faa'iidaysan karnaa weeyaan? Xogtan maxaynu ka faa'iidaysan karnaa? Waxa weeye waxyaalo aanaynu ogeyn oo waxaa la yidhaahdaa African Union Fact Finding Missionkii 2005 waynu ogeyn, weliba u details buu qorayaa. Haddana wuxuu inoo sheegay follow up inay ku sameeyeen 2008. What's wrong? Maxay inaga qaldamay inaga? Mushkiladdan waxaad ka arkaysaa kolkaas faylashan raacdid inay dhinaceenna ay ka jirtay wax la yidhaahdo iminkadan xitaa qada laynoo soo kariyey baa layna siiyey oo uu keenay locationkan iyo istiraatiijiyaddan aynu ku nool nahay. Kolkaa wixii baa kolka hore waa la bilaabaa, laakiin wixii lama samaynayo follow up oo
Shambiro ustaad, 2008-da markaa ay follow upka ku sameeyeen, eeg, waa markuu xirsinayna lahaa qarsoodi baanu kula kulmaynay ninkan Fiqi iyo baan la kulmayay. Marka dee Somaliland soo waddo kale may qaadin inay wax ka raadiso.
Waa 2008 marka Waa 2008.
Dee eeg, 2008 madaxweyne Riyaale ayaa joogay, laakiin 2010 ayuu Siilaanyo yimid, soo maaha?
2000.
Marka 2 sannadood ka hor bay kulamadani dhacayeen ah in Soomaaliya lala wada hadli doono, Ingiriis la tegi doono. Marka dowladdeennii waxanba may ku eeg, waxanba umay jeedin. Madaxweyne Riyaalena pressure baa saarnaa, Jambiro, ah xukun kala wareeg iyo mucaaridad dee ku adag. Marka waa taasuun baan u malaynaya, waa siyaasadeena, siyaasiyiinteena halkaa la
Maya, halkaa waxaa dhacay gaabka dhacay Kulmiye waa xilligu qaladka weyn galay oo uu ninkii madoobaaye Maraykanka ahaayee ka soo horjeeday Somalilandna ay New York congressmankii magaciisii baan iloobay ay dhinaca kaga qabanayaan ee ay odhanayaan wixii miiska yaalla xitaa Maraykanka inta ninkaa la adeegsado la odhanayo weli xuskunka ilaa aanu nimaadno annagu dowladdan way Dual trackgana iyagaa tuuray oo Kulmiye wuxuu dabada meermeeriyaba doodiisu difaac. Axmed Maxamuud Saraayo shaqo badan uu keenay maanta oo dee mashruucani waa kan ina geeyeyba, laakiin de haddana Kulmiye qalad buu galay. Qaladkii ay galeen ilaa Cabdiraxmaan muxua Maxamed Yonis Biixi uu atrocity uu ku bedelayo genocidekii dadkii la xasuuqay uu ka dhigaya. Kolkaa qaladaadkan ma deliberate bay u galeen intay soo joogsadaan mise aqoon daray ka ahayd? Waayo wixii waxay la soo indhacad yihiin difaac. Difaac looma baahna, waayo in wax la saxaa la doonaya. Somaliland jid bay maraysaa, ay ku socotaa. Kolkaa waa in trust baa la rabaa, waayo weli waxay u yaacayaan inay yimaadaan awooddii dalkan bay doonayaan. Kolkaa tuugtii xagadaamisay ee meydkeenna baday still ina eviisa meydkii aynu u soo goyno, kolkii dambena aynu u goyna aynu isnidhaahno la yidhaahdo 4 cisho, 5 cisho, aynu meydkii haddana dhakhaatiir la doondoonano. Meydku wuu kuu qurmayaaye, bal dadkii noolaa iska daayo. Waxaan arkaya Baashe Cawiloo difaac buu la soo fadhiistay. Malool baan arkayo kolkii wixii uu Iimaan uu ku hadlayey waxa weeyaan waa wixii uu ku hadlayey Baashe Cawil oo been weeyaan, xitaa wixii uu sheegayey caynkan. War been muu ahayna, gacanta madaxweynihii aanu qabsanay buu yidhi, oo waxaana caddaynaya in London inta laga raray la geeyey Istanbul. Why you go there? Ila waynu ogeen tur kama jawaabi karayaan. Kolkaa meesha la xisaabtan adeer shaksi la dabagalo, waayo qaladaadkan ummaddan gaadhay dhib badan baa gaadhay. Doorkan waxay doqoni waxay ku faantaa, doqoni ma dhiman bay ku faantaa, ma dhiman ayay ku faantaa. Waxa weeyaan qarannimadii waddanka ayaa la wareejiyey, waayo airspace-ka waddan muxuu ka kooban yahay? Waa kow, waa airspace-kaaga iyo dhul iyo territorial water oo bada. Kolka loo gacan geliyey sidee caynkana maxaad ku gacan gelisay? Ila dubahan laynala dhacaya ilaa imika inagu socdaa. Imikadan waa in de sidii aynu sharciyan aynu looyarada qabsanaa oo hawshaa la xalliyaa. Weli waxaad moodaa in baadhi lagu mashquulsan yahay. Celebration, no celebration. Shaqadii waxa dagaalkii ugu weynaa ee sharciyan baa harsan. Dagaalkuna maaha ciidamaha halkan la taago, maaha. Waxa weeyaan waa dagaalkii sharciyadda, diplomacy engagementkii bilow bay noo tahay. Ciddii ku qaadi lahaydna waad haysataa maanta. Kolkaa diyaar inaynu noqonno, laakiin inaynu madaxweynihii kolba halkan buu kan buu salaamayo, kan buu arkayo, waxaa looma baahnaa. Doodeenu inaad kolba ii soo sawirtaan hawshan run ahaantii oo laga shaqeeyo laga shaqeeyo waddanadii kale kusoo biiri lahaa aqoonsiga, hawada sovereigntkii sida airspace-ka loo soo celin lahaa, SWIFT systemkii bankikeenna sida loo samayn lahaa inaynu ka wareegno cid kale inay SWIFTgeena gacanta ku hayso, telecommunicationkeenna wixiinoo dhan aad xor aad hawadaada code number of countrygaaga. Laakiin haddaad celebration kolba ku jirtid inaad kolkaa dagaalkuma yara. Warbixintani waxay ku tusaysaa Indhahaad ku akhriyaysid bay ku xidhan tahay. Ma indho wax kaa maqnaa oo aad weliba kuwishagaraynaysid? Kolkaad imika kuwishagaraysid, nacam, haddaad dalalka, hay-adaha caalamka, Somaliland aqoonsigeygay ku wada dagaalamayeen, one xitaa letter inagu ay dowladdii Somaliland baa sidaa tiriyo sidaasaa ka go'an ma jirto. Halkan baa lagu soo qaadayaa Ismaaciil Cumar Geelaha, madaxweyne Siilaanyo, February, November 2010kii heer madaxweynenimo ayuu ku qaabilay status sare sidii dal uu aqoonsan yahay. What's wrong? Kolka dambe maxaa dhacay? Xitaa wixii dhacay dee mojan bal inay soo bixi, laakiin niman waxayna helay aan waxbaba sheegayn oo aanu aad moodid archiveska inay qarinayeen xitaa. Imaaraadka ayaa furay inay 2010kaasi laga soo shaqeeyey kolkii ugu horreysay ee uu Axmed Maxamuud Siilaanyo yimid ayaan filayaa. Waa kan isagaa yidhi wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland fura, xeerkii kolkaa xakameynayana qaata. Waa dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadku weli way nala shaqaynaysaa, kolkaa xaggeenay wax ka sii noqdeen dee. Waa how to negotiate, sidaynu wax u gallay ayaa kolkaa dee iyagoo madaxdeenu waxaad moodaysay iswada dhulukanaya ayay ahayd, laakiin platformkii Imaaraadku wuu keenay oo waa muftaaxan weyn ee ilaa imika socda. Iminkoo lagu aqoonsaday haddaba uu dal awood badan ku aqoonsaday, sideed uga faa'iidaysanaysaa opportunity-ga? Waayo madaxweynuhu waxaad moodaa inuu ka hadlayo dhaqaale iyo caynkan. Waa inuu sharciyan ka hadlaa kolkuu goobaha joogo Somaliland. Opportunity-ga badan ee madaxdii adduunyada isku timid waa inuu yidhaahdaa dalkani wuxuu ahaa dal xornimadiisii sharciya oo qaatay, xuduudihiisu ay ku salaysan yihiin treaties. Xuquuqda iyadii baanu rabnaa, adduunyada aanu ka rabnaa inuu fish iyo halkan iga sheekeeyo minerals iyo xitaa madaxweynaha updating buu u baahan yahay opportunity-ga caynkan kolka la tago. Kursigii United Nationka waxaanu doonaynaa inaad annaga xaq u leh, Soomaaliya ma laha, laakiin macdan iyo inankoo ka sheekaynayo caynkan iyo maxay buu ka sheekay. War xillima haddaan xaqaaga soo dhisan, sidee baad macdan iyo beera iyo technology iyo baataajadan iyo waxaan dalkaaga inaad xuquuqdiisii soo dhicisid baa la rabaa. Waad aragtay xitaa madaxweynuhu waa inuu bedelaa uu fursaddan ka faa'iidaystaa aqoonsiga Somaliland. Dhibaatadayna haysatana yahow, waxaad moodaa madaxdeenu inay historically horta eber ka yihiin. Ma wax akhrisaa la'aan ba? What's going on? Maxaa socda? Why maxay sharciyad ugu dagaalami waayeen? Kuwan Soomaaliya ay wada hadlayaan, war annaga ayaa xornimada qaadanay kursiga. Eeg adduunyadii kolka waxaad xitaa African Union fact finding missionka 2005 iyo 2008 waxaad ka arkaysaa follow up ba inaynu sheeg sheegno waxoo weliba Xitaa ma hayna arka ee wixii qoraaladii baan filaya kumaan arag bay dee waddankaba inaan wol baan u malaynaya koobigii. Nacam, waxun baa laga sheekeyn kolka African Unionka ayaa arrinkan ba watay xitaa. Kolkaa xaggan waxaad arkaysaa oo uu fashilay faylkan ah Jeffrey Epstein inaynu madaxda Somaliland fursadahan iyo dimuqraadiyaddan iyo dal ahaan iyo sharciyadooda lagu taageerayey oo la rabay inay dal noqdaan, laakiin iyagu ay fursadahan lumiyeen. Ingiriiskaana qasbay. Ingiriiska muxuu kugu qasbay kolka iyo Maraykankay ku odhanaya. Turkigiina halkan buu waranaa khaayimay buu yidhi oo rartay gebigiisa oo "Brother, come here, come here," ba Axmed Maxamuud Siilaanyo yidhi. We are Muslim people, hanaga raacin gaalo. Iminkana waa kolku dee Turkiga ay ku dhac kuwii kalea difaacaya waa been, waxa uu sheegaya waa been, dhagaxaan daba socday ahaayeen xitaa miya. Bal madaxweynuhu waabu xanuunsanayaa iyo baatajaha lagu sheekeeyo. Kolkaa niyow imikadan qudhadeedu yaanay fursadani idin dhaafin. Iminkaan arkayaa madaxweynaha ma wato weli dadkiisii kama muuqdaan, waayo isagoo qura oo meel la geyn kuwa kale meelaha meelo yaryar xoolahaasaa kolkol kamarada lagu qabanaya. Waa carruur iyo aabahood baad moodaa. Waxana waxaynu gelaynaa waa geopolitical ayaa lagu jiraa, diplomacy engagement, waxbaa la kala iibsanayaa. Inaad halkan sonkor iyo aad ku meereysatid maaha kalluun iyo war kalluunka kolkaad xuquuqdaada aad dhacsatid ayaad waxaan inaad ka mid noqotid decision makingka adduunyada meelaha lagu jarayo. Ilaa aad ka mid noqotid xuquuqdaada ma difaaci kartid. Somaliland oo dowlad ahayd oo wax kasta caynkan caynkan, maxaa sababay Soomaaliya oo aan in waxba ahayn in lagu xidho oo ay kalluunkeygii iibgeyn kari weydo, khayraadkii baddeeda ku jiray iibgeyn kari weydo? Waayo Somaliland waxaa laga maqnaysiiyey dee meelihii decisionka adduunyada wax lagu geynaya, hay-adihii huyo qura. Tan la yidhaahdo WHO, World Health Organization. Dee waxa weeyaan kolkaad ka mid tahay certify baad qaadanaysaa aad xoolahaagana ku iibgeyn kartid, kalluunkaagana aad ku iibgeyn kartid, adiga ayaa caafimaadkii ka qaadaya, cid diidi kartaa ma jirto. Oo waxaan la yidhaha dee waa law internationala. Waxaa la doonayaa in jiib Sacuudigani muxuu la boodboodaya in dhulkaasi oo dhani ay kaa xidhanto, kolle xoolaha intuu markabka ku hayo badhna way dhinteen, badhna talaatabaysteen lagaaga qaado, kolle luga addoonsadaa la rabaa. Sidaa maxma u fahansannahay? Waxa weeyaan waa inaad sharciyan aad dhacsataa. Iminka waxaynu arkaynaa un ilaa dee qoraalkan kolkaad aragtid iyo Somaliland bariis adduunyadu istiraatiijiyadda ay taalo, laakiin inay aanay iyadu shaqaysanayn waa loo kalba gebigooga. Oo dee waad aragteen madaxweyne midda kale dadkiina waxbay difaacayeen war waxba dee waxaanaynu ka hadlanaa waa sharci dal si aad sharciyad loo hela wixii qaldamay war waxaasaa inaga qaldamay ee waxaba la doonayaaba afkaaba la buurayaaba oo waad yaabaysaa. Kolkaas soo dhawaada, khayr bay noqonaysaa.